Walaalayaal, waxay ku saabsantahay khudbaddeennu maanta fitanta in laga fogaado oo la iska ilaaliyo, oo qofka muslimka ahi amba xaakim ha noqdo amba maxkuum ha noqdee aanu markaa ku dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ayuu inoo soo dejiyey. Waxaa inoo sheegay dariiqa lagu hanuunaayo, waxaa inoogu caddeeyey xaqa iyo baatilku inoogu kala caddeeyey, waxaa inoogu caddeeyey dariiqa lagu lumaayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale. Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinka yimi nuur iyo kitaab cad. Nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo diray, iimaankaa la idiin sheegay, islaamkaa la idiin sheegay, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku soo dejiyey. Markaase Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qofka kitaabkaa raaca ee isku xukuma, ku camal fala Ilaahay diintaa uu soo dejiyey, Alla subxaana wa tacaala waxa uu ku hanuuninayaa raalli ahaanshihiisa iyo dariiqa toosan buu qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala u marinaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaraya dulumaadka, hadday tahay jahli, hadday tahay kufri, hadday tahay shirki iyo waxa la yaalo wixii xunbi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaraya ila nuur bi Ilaahay subxaana wa tacaala, nuur aliimaan iyo runtii yaqiinta iyo islaamka ayaa Alla subxaana wa tacaala uu ku hanuuninaya Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, dariiqa toosan buu idinku hanuuninayaa Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo dejiyey, kitaabkaas waxaa idinku idin hanuuninaya dariiqaa ku badbaadayseen adduunyo iyo aakhira labadaba, dariiqii idin gaadhsiinayey Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa. Ayi dariiq iyo waddo kasta oo ka Ilaahay inoo tilmaamay ka soo hadhay waa subulu shaydaan weeyaan, waa dariiqii shaydaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wa anna hada siraatii mustaqiima, kaasi waa jidkaygii xaalu yahay mid toosan, oo jidkii toosnaa jidkayga waa kaa, fattabicuuhu, raaca. Waa dariiqa cad ee laydin caddeeyey ee raaca ba Alle subxaana wa tacala uu leeyahay. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili, ha raaraacina duruqa kale ka baydhaaya, dabeekana Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa uu idinka leexiyo. Markaas waxaa Alle subxaana wa tacala uu leeyahay, kaasaa laydin dardaarmaya, jidkaa Ilaahay inaad raacdaan, ka shaydaankana aad iska ilaalisaan. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun, kaasuu Ilaahay idin dardaarmaya si aa Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan. Cabdillaahi ibni Mascuud radi allahu tacaala canh ayaa la weydiiyey jidka toosan, dabeetana waxau yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, khad buu sheexay, hareerahana khuduud kale oo fara badan buu ka jeexay, khad weynna dhexdu ka jeexay. Dabeetana waxau yidhi, kaasi waa Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii toosnaa weeyaan. Waxaa kalena waxa weeyaan buu yidhi waa subulu shaydaan, waa duruuqa shaydaanka ka baydhaaya, dariiq kastana shaydaan baa taagan. Dabeetana nebigu sala allahu calayh wasalam aayaddan u akhriyey markaa, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, aayaddaasuu markaa akhriyey. Waxa uu tilmaamuu caddeeyey nebigu sala allahu calayh wasalam jidka Ilaahay inuu toosan yahay, jidkaa cad inuu yahay, ee mid lumay mooye cid kale aanay ka baydhahaynin, laakiin hareerihiisa ay ka baydhayaan duruq fara badan, mid walbana uu shaydaan taagan yahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa inoo tilmaamay xadiiska saxiixa Imaamu Muslim uu soo saaraayo iyo Bukhaari, waxaa nebiga uu leeyahay: tucradu alfitan cala alquluub, fitanta waxaa loo soo bandhigaa qalbiyada dadka ayaa fitanta loo soo bandhigaa. Waxau leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiiska waxaa ka horreeyay Cumar bnu Khadaab ayaa saxaabada la hadlay. Waxau ihi: warkiineebaa maqlay nebiga oo fitanta wax ka sheegaya? Saxaabo badan baa yidhi, annagaa maqalay. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaa ujeedaan fitanta ninku ma garanaysa uu ku fidmoobay reerkiisa iyo jaarkiisa iyo waxyaalaha yaryar. Haa bay yidhaahdeen. Taa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala salaada iyo soonka iyo sekada kuwaa lagu dhaafaa, ee waxaan u jeedaa fitanta sida ma garanaysa mawjadaha baxra badda u soconaya, kuwaasaan u jeedaa. Xudayfa ayaa yidhi markaa, aniga ayaa markaa maqlay, aniga ayaa maqlay. Riwaayada qaar waxay sheegayeen innaka la jariin, war bal waad dhiiran tahaye, bal sheeg waxaad maqashay. Waxau yidhi markaa, waxaan maqlay nebigu ale sala allahu calayhi wasalam: tucradu alfitan cala alquluubi kalxasiiru cuudan cuuda. Fitanta ayaa loo soo bandhigaa quluubta sida salligu ma garanaysaa amba cawda ay u taxan tahay ayaa saasoo kale iyadoo ah ayaa loo soo bandhigaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fitanta quluubta loo soo dhigaa, loo soo bandhigaa.
Qalbi kasta oo aqbala markaa fitanta oo qaata oo ku dhaca, nukata fiihi fii qalbihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa qalbiga lagaga dhufanaya buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Qalbi kasta oo diidana dhibicad baa qalbiga lagaga dhufanayaa ilaa ay noqoto qalbiyadu amba quluubtu laba uun ay noqdaan: qalbi cad oo fitani aanay waxba yeelahaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhegay, iyo qalbi madow oo wada madoobaaday oo aan garanahaynin wanaagga iyo xumaa kala saarahaynin ilaa hawadiisa waxa uu ka hela mooyaane. Oo qalbigaas wuxuu noqonayaa buuhi nabigu sala allahu caleyh wasalam sidii koob fooraro oo kale. Koobka haddii la foorariyo, biyo aad ku shubto, ma biyo kuu qaadanaya? Qalbigaasi xaqa ma aqbalayo. Qalbiyadii markaa labadaas ayuu ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam inay noqonayaan: qalbi cad oo xaqi qaatay oo fitanta iska ilaaliyey oo ka fogaaday, iyo mid ku dhacay markaas oo madoobaaday. Labadaasay u kala baxayaan. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay oo Xudayfa uu soo warinaya, waxau yidhi: saxaabada iyo dadku nebigu waxay weydiin jireen khayrka iyo wanaagga, aniguna waxaan weydiin jiray sharka iyo wixii dhibaato ah, anoo ka cabsanaya inuu soo gaadho si aan iskaga ilaaliyo. Dabeetana nebiga sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: dee Ilaahay khayr buu noo keenay oo annagoo jaahiliye ku jirna ayaa Ilaahay islaamka noo keenay, uu noo soo kaa diree, khayrka iyo wanaagga aanu ku jirno wax shari ma ka dambeeya? Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi: haa, shar baa ka dambeeya. Waxa uu yidhi: shirkaa ka dambeeya, wax khayri ma ka dambeeya? Haa buu yidhi, waa dakhan, wax mid saafiya ma aha, waa khayr iyo wax isku jira ayaa ka dambeeya. Waa weydiiyey, wuxuu yidhi: nabi Allahu, bal dakhankiya iyo waxaa ku jira noo sheeg. Waxau yidhi nebigu: qowman yastanuuna bikhayri sunnatii, waa duul baa iman doona dariiqayga dariiqaan ahayn sunno ka dhiganaya, wayahduuna bikhayri hadyi, hadyigayga iyo wixii aan idiin jideeyey waxaan ahayna ku hanuunaya oo qaadanaya, amba dimuqraadiyad ha noqoto amba wax kale ha noqotee, ayaa ka dambeeyo iman doona buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Dabeetana saxaabigu wuxuu yidhi: nebi Allow, bal kuwaa haddaba noo sifee waxay yihiin. Waxau yidhi: hum min jildatina, inaga weeye, waytakalamuuna bialsinatina, innaga ayay naga mid yihiin, carabkeennana waa ay ku hadlayaan, waa inaga unbay naga soo baxayaan buu yidhi nebigu sal. Dadka muslimiinta ah ayuunbay ku dhex jiraanay magaranaysaa ka soo dhex baxayaan. Waxa uu leeyahay markaa nebigu sal allahu alay wasalam, cafwan, intii horta aan weydiin, waxa uu yidhi: sharkaa dhaqankaa wax kale ma ka dambeeyaan? Khayrkaa iyo sharkaa isku jira, wax ka dambeeya ma jira? Waxa uu yidhi: haayo, waxa ka dambeeya ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa ducaad dadka ugu yeedhaya albaabada jahannama ayay taagan yihin. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, ka yeelaa markanaysaa raaca, wallaahi naarta jahannamay gelinayaan buuhi nebigu sala allah alay slam. Markaasuu yidhi: noo sifeey. Suu yidhi: hum min jildatina wa yatakalamuuna bialsinatina, waa inaga inaga mid yihiin, dimuqraadiyad bay dadka ugu yeedhayaan, fasaad iyo xume ayay ugu yeedhayaan, dariiqii toosnaabay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa ay ka leexinayaan. Waxau leeyahy nebigu sala allahu alay wasalam, albaabka jahanname ayay taagan yihiin. Markaa walaalayaal, maanta runtii waynu aragnaa fasaadka ka dhacaya waddanka iyo xumaha ka dhacaya iyo dadka runtii ma garanaysaa fasahaadka lagu samaynayo, hadday tahay caqiidadoodii iyo hadday tahay akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqankoodiiba, runtii waynu arkayna ma garanaysaa, iyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa khilaafsan ee dadka loogu yeedhaya. Markaa maanta runtii waxaa fara badan ducaadda calaa abwaabi jahannamo taagan ee dadka ugu yeedhaya ee qofka ajiibo markaa ku turaaya ayaa maanta fara badan oo jooga. Markaa marka laga warramayo runtii islaamku igey ninka xaakimka ah, xaakimku runtii ummadda ayuu ma garanaysaa wakiil ka yahay, amba dadka madaxda ahi waxay matelayaanay wakiil ka yihiin ummadda, amba waxa weeyaan shaqaale u yihiin. Markaa waxay u baahan yihiin markaa hadday qaldamaan in la toosiyo, waayo waa bashar, gaf way ku dhici karaan, macsuumiin ma aha. Xaqa in loo caddeeyo la toosiyo ayaa markaa loo baahan yaho, xaqa loo sheego. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dee wuu inoo dardaarmayo, waxa uu yidhi: waxaa arki doontaan ikhtilaaf iyo waxyaalo fara badan, laakiin sunnada nebiga, sunnadayda ku dhega, dariiqadayda iyo dariiqa khulafaa raashidiin qabsada buu leeyahy. Markaa taa ku dhegoo gowsdambeedka ku qabsada oo yaan laydinka leexin. Waxyaalaha lasoo keeni doono ee islaamka khilaafsanna iska ilaaliya buu leeyahy nebigu sala allahu caleyh wasalam. Bal haddaba waxaynu eegaynaa Abubakar radia allahu tacaala canhu markii khaliifada loo magacaabay, khudbaddii ugu horraysay ee uu akhriyey maxaa uu yidhi? Waxa uu yidhi: dad yahow, madax baa layga kiindhigay, manaahi kiina ugu khayrka badan, isagoo ummadda ugu khayrka badan. Waa tawaaduc markaa weeye. Maxaa uu leeyahay markaa? Waxa uu leeyahay haddii ma garanaysaa.
Ay igu aragtaan inaan qalloocsamay oon dariiqii saxda ahaa aan ka baydhay, i toosiya oo igu soo rida dariiqa, igu soo dabaala. Waxa uu leeyahay adeeca intaan Ilaahay adeecayo. Haddii aan Ilaahay caasiyo, wax daacahoo ay igu leedihiin haba yaraatee ma jirto. Qofka hadduu Ilaahay caasiyo, waxaa macsida Ilahay lagu addeeci maayo, waana loo nasteexaynaya. Laakiin maanta ninka nasteexeeya waa nin irhaabi ah, waa nin, ma garanaysaa, sharaftii dadka madaxdaa meel kaga dhacay weeyaan. Runtii waxay khilaafsan tahay hadyigii iyo dariiqii salafka iyo ciddii layna yidhi ku dayda, waddadoodii bay runtii ay khilaafsan tahay. Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canh waxa uu leeyahay, Cumar bnu Khadaabna sidaasoo kale, Ilaah u naxariisto, qof ii soo hadeeyey cuyubta iyo ceebahaan leeyahay oo ii sheegay oo dhi waxaasaad ku qaldan tahay, iska ilaaliyo, saa ma garanaysaa. Waxa uu leeyahay oo kale, qofka igu arka inaan qalloocsamay hay toosiyo. Bal waxaa la soo naqlay inay yidhahdaan ku toosin mayna, seef baanu kugu toosinaynaa, seef ayaanu kugu toosinaynaa. Waxaanu runtii aan u baahannahay madaxda in la toosiyo oo khadacooda loo sheego oo fasahaadka ummadda. Runtii maanta waxa dhacay, runtii qofkii dibadda u baxun baa habeenkii arkay waxa dhacay ee fasaada waxaa ka dhacayay. Ummaddanoo wada jaasaysa, rag iyo dumar, dhallinyaradii, hablihii oo la isu fasaxay, fasaadka ayaa la weydiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kala xisaabtamaya. Rabbiga khaaliqa wuxuu kala xisaabtamaya cidda ummadda isu keentay, soo jamcisay, u bannaysay, maalin aan ciid ahayn ciid uga dhigtay, hablaha iyo nabada isku sii daayey. Maalinta habeenka qofka isu keenay, dembigaa sameeyey ee u abaabulay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kala xisaabtamaya. Dembigiisina waa uu leeyahay, koodii oo dhanna waa ay leeyihin, waxbuu ku leeyahay oo Ilaahay subxana wa tacala kala xisaabtamaya. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, fasaad badan baa waddanka ka jira. Waxaa inoo muuqata runtii waddankeenu dusha inuu inooga dhalaalayo, laakiin hoosta hesh uu ka yahay oo hoosta khalaas uu ka yahay oo munkaraad fara badan. Bal dadkeena eeg maanta o dhan, haddii xaq loogu yeedho, salaada qaar baan meheradaha xidhahayno fadhiya oo aan tukanahaynin aalaaf ka mid a, laakiin haddii halkaa muusiiqa isula taagto, aalaaf baa markaa kuu soo baxaya. Haddaad xaqa laakiin ugu yeedho, waxaa laga yaabaa in cidi runta aana ku iman. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado oo Ilaahay dhammaanteen aynu ka cabsanno, ummadda in la islaaxiyo, fasaadka laga daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayey qolooyin ba uu tilmaamayey, waxa leey: "Wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila." Hadday arkaan dariiqa xaqa ah ee salaaxa iyo wanaag iyo toosnaantu ay ku jirto, dariiq ka dhigan maayaan. Wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Hadday arkaan waddada dalaalka iyo baadidana, waa ay marayaan oo wadday ka dhiganayaan iyo dariiq ay raacaan ba Ilahay subxana wa tacala. Ilahay kuwa inagama dhigo. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, xaqa inaynu isu sheegno, culimmadu xaqa inay caddayso oo xaqa loo caddeeyo, madaxda dadka ku dhowey inay u nasteexeeyaan oo yidhahdaan: "War Ilaahay ummadda kaga cabso oo waxani ma bannaana." Runtii maalintaa horeynu u tilmaannay, runtii haddii maalin loo dabaaldegaya in yoomulbeder loo dabaaldegi lahaa, haddii magaran maalinta Ilaahay xaqa iyo baatilka kala saaray, haddii qof la weynaynayo loo dabaaldegi lahaa, Nabiyullahi Maxamed baa la weynayn lahaa oo loo dabaaldegi lahaa. Ciidamay hadday dowlad loo dabaaldegayo dhalatayna, dowladdii Nebi Maxamed baa loo dabaaldegi lahaa, waxaa loo dabaaldegi lahaa. Waxaa la yaala waxaasoo dhiba may dhicin, salafkana muu samaynin. Waxana waa dhaqangaaleed inoo yihi markaa. Bal waxayna dhaqaale nagaga baxaya, dhaqaalihii waddankoo ku burburaya, akhlaaqdii dadkoo la dilaayo, la fasahaadinaayo, xumihii oo runtii la faafinaayo, boqolaal waxbaa markaa isu wada imanaya runtii oo maalintaa markaa ku kulmaaya. Waxaa hantidaa ku baxaysa dadka biyaalabaa biyo loogu samayn lahaa, hantidaa ku baxaysa dadka masaakiinta ee fuqarada baa lagu caawin lahaa, hantidaa ku baxaysa madaaris iyo wax weeyaan ummadda meel wuxu tarta iyo wadooyinka lagu samayn lahaa wada burbursan, hantida halkaa lagu daadinayo ee Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha uu kala xisaabtamaya. Rabbiga khaaliqa ah ayaa la xisaabtamaya runtii. Waa qof walowba Ilaahay subxaana wa tacaala waa is hortaagaysaa. Mas-uuliyaddu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kaaga dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaala xisaabtamaya. Mathal wuquufaka ayuha almaqruuru yowma alqiyaamati wassamaau tamuuru. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tan kala xukumi doona oo kala saari doona. Qof waliba wuxuu horumarsaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu la tegaya. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Rabbiga khaaliqa ah inuu xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inoo tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu madax inooga dhigo kuwa xaqa inoogu hogaamiya oo diinta inoogu xukuma oo mujtamaca u nasaxo ah oo u nasteexeeyo siday dantooda aakhira iyo adduunyaba ay ku jirto, in Ilaahay subxaan ku wada in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keeno.